Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 22-ka bisha Disembar 2023. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah diyaaradda drone ee la sheegay in laga soo riday ciidanka Israa'iil. Halkee weerarkaas uu ka dhacay oo diyaaradda lagu soo riday? Yaa ka dambeeyey dagaalka adag ee maanta ka dhacay dhowr jiho oo ka mid ah marinka Gaza? Tirada dhaawacyada Israa'iil oo 700 gaaraya, qirashada ay sameynayaan saraakiisha ciidanka Israa'iil. Maraykanka gantaaladii ugu badnaa ayaa uu geeyey Israa'iil tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Gantaalada uu geeyey Israa'iil tiradooda iyo ujeeddada ka dambaysa in hal nooc oo gantaalo ah tiradii ugu badnaa lagu wareejiyey ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo aan eegi doonaa baaqyada isdabajoogga ah ee ka imaanaya madaxdii hore Israa'iil aad ayay usii kordhayaan. Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, waxa uu leeyahay Netanyahu waddo aan wada hadal ahayn kuuma furna. Waxaan eegi doonaa dhankii Xisbullah iyo guud ahaan khasaaraha dadka rayidka soo gaaray. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Haaretz, waxa uu daabacay macluumaad ku saabsan in tirada askarta Israa'iil kaga dhaawacantay howlgalka soconaya ilaa iminka ay gaarayaan 784 askari. Wargeysku waxa uu leeyahay tan iyo howlgalka dhulka marka la bilaabay 27-kii Oktoobar, waxaa ciidanka Israa'iil ka dhaawacantay 784 askari. Wargeyska ma uusan sheegin tirada rasmiga ah ee dhimatay, laakiin warbixinta wargeyska waxaa beeninaya hadaladii horey kaga soo baxay saraakiisha caafimaadka oo sheegay ilaa iyo 10,000 oo dhaawacyo ah in la dhigay xarumaha caafimaadka. Marka 10,000 waxay ka koobnaayeen ciidan iyo dad shacaba. Imise ayaa ciidan noqon karta, imise ayaana shacab noqon karaya? Inkastoo wargeyska Haaretz uu ka mid yahay wargeysyada sida weyn warbixinada rasmiga kaga soo saarayay ciidamada Israa'iil ee waxyeelada soo gaaraysay, yacnii waxay ku kacsan yihiin xukuumadda Netanyahu, macluumaadyada rasmiga ayayna inta badan daabacayeen isaga iyo wargeyska Jerusalem Post, wargeyska Maariv la yidhaahdo iyo midka kale ee Yedioth Ahronoth. Wargeyska New York Times oo kasoo baxa dalka Maraykanka wuxuu maanta daabacay macluumaad ku saabsan in madaxweyne Joe Biden tan iyo dagaalka markii uu bilowday 7-dii Oktoobar uu ciidanka Israa'iil ku wareejiyay in ka badan 5000 oo gantaalada MK 84 loo yaqaano. 5000 oo gantaal. Xukuumadda Washington ayaa dhowr jeer halkaasi gaarsiisay, laakiin sababta gantaaladani loo gaarsiiyey waxay tahay waa gantaalada loogu talagalay in ay burburiyaan dhulka ama godadka ama dhismayaasha dhulka ka hooseeya. Waana gantaalada inta badan ee Israa'iil ku bartilmaameysatay xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Gaza. Waana gantaalada mararka qaarkii xitaa sawirro iyo muuqaalo la soo qaaday ay muujinayeen iyadoo goobo dad rayid ah ay degan yihiin ay ku dhacayaan. Sidaa daraaddeed, inkastoo aan ognahay Maraykanka iyo sida uu u taageersan yahay Israa'iil, haddana waa tiradii ugu badneyd ee gantaalo noocan ah oo ciidanka Israa'iil loo gacangeliyo tan iyo weerarka markii uu bilowday 7-dii Oktoobar. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ninka lagu magacaabo ayaa warbaahinta la hadlay maanta. Wuxuu yidhi Netanyahu waa uu ku qasban yahay in xabajoojin deg deg ah uu galo, sababtoo ah waxa uu leeyahay ahdaaftii loo galay dagaalka marinka Gaza ilaa iminka lama gaarin. Olmert wuxuu yidhi markaa Netanyahu waa in uu xaqiiqsadaa inaysan jirin suuragalnimada xitaa ugu yaraan ay ku gaari karayaan ahdaaftii horey uu u dejiyey ee ahaa marinka Gaza iyo hadafyada ay ka leeyihiin, oo saddex arrin ayaa ugu waaweyneed hadafka Israa'iil ay Gaza u weerartay: inay Xamaas baabi'iyaan, in magaalada ay ka dhigaan meel aan khatar ku ahayn amniga Israa'iil mustaqbalka, iyo inay maxaabiista soo daayaan. Saddexdoodana ilaa iminka ma muuqato. Marka ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Olmert wuxuu leeyahay Netanyahu waa inuu runta ogaadaa, yacni runta xaqiiqsadaa. Ilaa iminkana hadafyadii uu dejiyey xitaa tallaabo yar oo lagu gaari karaya ma muuqato, waana in la qaataa buu yidhi go'aan deg deg ah oo xabajoojin lagu dhawaaqaa. Mana ahan inuu sameeyo khiyaano siyaasadeed, dadkana uu ku lumiyo hadallada beenta ah. Sidaasi waxaa dhahaya Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Hadda way iska caddahay in aysan jirin fursad uu ku gaari karayo filashooyinkii uu degsaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu marka la eego marinka Gaza. Hadalkaas ayuu kusii diray Olmert isagoo ku baaqaya xabajoojin deg deg ah. Markaan aynu eegno dhinaca dagaalka, furumaha lagu dagaalamay iyo khasaaraha guud. Xisbullah waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen gaadiid ay lahayeen ciidamada Israa'iil kadib markii weerar ay ka fuliyeen deegaanka Almanaara lagu magacaabo. Deegaankan waxuu ku yaalaa dhinaca xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan.
Dhankooda maanta waxay soo bandhigeen sawirka mid ka mid ah ciidamada Xisbullah oo ay sheegeen inuu ku shahiiday duqaymaha ay Israa'iil ay ka fulisay dhinaca xuduudda. Sidoo kale waxay sheegeen in weerarkay ku bartilmaamaysanayaan ciidanka Israa'iil halkiisa uu ahaan doono oo uu socon doono. Aynu usoo daadegno marinka Gaza iyo waxyaabaha ka dhacay Khan Yunis. Haddii aan ku hormarno, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu shaaciyey in saddex ruux oo rayid ah lagu dilay bartamaha magaalada Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis, xaafadan oo dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si ku talagal ah u bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen dadkani shacabka ah oo ahayd bartamaha xaafadda Khan Yunis. Dhinaca guutada Ciisediin Alqasaam waxay daabaceen in ay bartilmaameysadeen afar ka mid ah ciidanka gumaystaha Israa'iil, qaarkoodna ay dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen, kadib markii weerar uu ka dhacay xerada Jabaaliya meel aan sidaasi kaga sii fogeyn. Guutada Alqudus, garabka military ee Islamic Jihaad, ayaa waxa ay sheegeen in iyaga iyo guutada Ciisediin Alqasaam ay si wada jir ah u bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa meel bannaan ah, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca bari ee xerada Jabaaliya lagu magacaabo, xeradan oo ku taala dhinaca waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kale maanta oo Jimco ah dhowr aag ayaa lagu dagaalamay, sida xaafadda Altufaax, deegaanka Aldaraaj, deegaanka Almanaara. Dhammaantoodna waxay dhacaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziirana sidaasi oo kale ayaa uu baahiyey in dagaalada ugu adag ay saddexdaasi goobood ay ka dhaceen. Ciidamada Israa'iil ayaana isku dayay inay dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyaan xaafadahan, waxaana ay kala kulmeen weerar ama iska caabin xoogan xoogaga Falastiiniyiinta. Inta badanna ciidamada waxaa la sheegay inay dhismayaasha qaarkood ay kasoo baxeen, gaadiidka ciidamada Israa'iilna ay bartilmaameysadeen. Sidoo kale telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey goordhow in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay qiratay 23 askari inay kaaga dhaawacmeen dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Dhinaca Jabaaliya maqribnimadii caawa dagaal adag ayaa ka soconayay, waxaana la sheegay in ciidamada Xamaas iyo ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku dagaalamayeen. Dhinaca kale marka guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad, waxa ay shaaciyeen maanta inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Diyaaraddan ayaa waxay sheegeen inay howl sahmin ay waday ayna ku sugnayd bartamaha magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in ay ku soo rideen bartamaha magaalada Gaza kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay halkaasi ay weerar ay kaga fuliso diyaaraddan, laakiin iyaga oo haysta noocyada kala duwan ee gantaalada ay suuragal u noqotay in diyaaraddaasi dhulka ay soo dhigaan oo ay burburiyaan ka hor intaysan howlgalkii loo igmaday fulin. Tan iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay oo guutada ay sheegaan inay soo rideen diyaarad daronisa. Guutadu waxaa kaloo ay sheegeen maanta inay bartilmaameysadeen mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka Israa'iil, xaruntan oo ku taalay deegaanka lagu magacaabo Alzana, waana dhinaca bari ee xaafadda ama magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza. Waxay sheegeen marka xaruntan inay ahayd xarun weyn oo ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen, laakiin iyaga weerar ayaa ay sheegeen inay ka fuleen. Si gaar ahaaneed waxay sheegeen inay gantaallo ay ku weerareen, gantaaladaas oo kuwa ay hagaan ciidankooda. Ilaa iminka ma jira muuqaalo lasoo bandhigay marka laga yimaado in dagaaladu ay furmo kala duwan ay ka dhaceen maanta oo Jimco ah. Sidaasi oo kalena Xamaas ayaa waxay sheegeen guul muhiima inay ka gaareen dagaalkii maanta. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waa maxay inta badan sababta ay warbaahinta oo idil ay usoo bandhigayso khasaaraha ciidanka Israa'iil gaaray oo aanan loo soo bandhigaynin Xamaas iyo khasaaraha gaaray. Dad badan xataa way weydiiyeen su-aalaha qaarkood, aragtiyadooda ama kommentiyada ayay kusoo dhiibanayeen. Laakiin marka aad eegto warbaahinta gobolka, inta badan waxay helaan macluumaadka ama xogaha ay soo daabacaan guutada Ciisediin Alqasaam. Israa'iil keliya war ayay sheegtaan ee ma soo bandhigaan muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya ama si toosa isagu hor yimid ciidanka Xamaas, iyaga oo goob ay ciidamada Xamaas ay ku sugan yihiin dilay, marka laga yimaado in ay sheegtaan inay guul ay gaareen, inay godad badan ay burburiyeen, inay hogaanka ugu sarreeya Xamaas ay duqaymo ay ku dileen. Laakiin mararka qaarkii ayaa waxay soo bandhigaan muuqaalo ay diyaaradaha droniska ay duubeen oo muujinaya muuqaal dusha sare laga duubay dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ugu yaraan isticmaalaya gantaalka garabka laga tuuray Alyaasiin 105. Wax intaas sii dhaafsiisan warbaahintooda xitaa ma soo bandhigto. Sidaa daraaddeed marka, maadaama la helayo macluumaadka ku saabsan khasaaraha Israa'iil gaara oo muuqaalo laga helayo, Oo Xamaas ay soo bandhigayaan askartii muuqaalo rasmi ah. Sidaa daraaddeed marka waxaan ku qasbanaa annaga inaan idinla wadaagno xogaha rasmiga ah ee la heli karayo. Dhinaca kale, carada ayaa kusii kordhaysa qoysaska maxaabiista Israa'iil oo ay toogteen ciidanka Israa'iil. Yonatan Shamires waa 26 sano jir. Waxa uu la dhashay maxbuus Israa'iili ahaa oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay isagoo la hadlaya telefishinka Channel 12 oo Israa'iil ka soo baxa in wadahadal telefoonka uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga, arrimahana uu kala hadlay. Waxaana uu sheegay in wadahadalka uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga uu kusoo gabagaboobay aflagaado uu isagaba u geystay wasiirka, maadaama uu ka carooday hadallo qaar oo wasiirka uu ku yiri, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, go'doominta maraakiibta shidaal ee biyaha Badda Cas ayaa dowladda Ingiriiska waxay gelinaysaa xaalad adag, kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay dharbaaxo xogan ay ku dhifteen shirkadaha Ingiriiska, sida shirkadda BP la yidhaahdo oo saliidda qaada. Waxaanay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Britain uu si lama filaan ah u bedelay mowqifkiisii hore, iyadoo Rishi Sunak oo ahaa taageeraha ugu weyn Israa'iil si lama filaan ah uu sheegay inuu dib uu ugu guranayo. Wax ka yar nus saac kadib markii ay BP ay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan shixnadii dhinaca badda, Sunak wuxuu soo saaray khudbad uu ku xaqiijinayo baaqyada dowladda Britain ee xabajoojinta dhammaystiran oo deg deg ah. Waxaana intaa uu ku daray: "Waxa cad," buu yidhi, "in dad badan oo rayd ah ay ku nafwaayeen waxa ka soconaya marinka Gaza." Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin waxa uu wacad uu ku maray inuu gargaar gaarsiinayo marinka Gaza. Maanta wuxuu telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Wuxuu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, sida uu baahiyey aqalka Kremlinka ee dowladda Ruushka kadib qoraal laga soo saaray xafiiska madaxweyne Putin. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxay leedahay tan iyo dagaalka markii uu bilowday 138 xarumood oo caafimaad ayaa ciidanka gumaystaha ay bartilmaameysadeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sidaa warbaahinta u sheegay. John Kirbyna waxa uu leeyahay: "Waxaynu ka shaqayn doonaa wadahadal lagu gaaraya xabajoojin dhaba." Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka John Kirby ayaa sidaa u sheegay telefishinka ABC News la yidhahdo ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Waxaana uu yidhi: "Maalin kasta waxaynu ka shaqaynaynaa wadaxaajood rasmi ah oo dib loogu soo celinayo isdhaafsigii maxaabiista, sidoo kalena ogolaanaya xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqangasha marinka Gaza." Hadallo kale isagoo soo saarana waynu sugi doonaa, sababtoo ah dhowr jeer ayuu yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa xabajoojin rasmi ah. Haddana waxaa ku xigtay inuu yidhi waqti xaadirkan xabajoojintu waxay fursad u tahay Xamaas. Qaybaha ugu dambeeya haddii aynu eegno, guutada Alqudus waxa ay goordhow ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: "Waxaanu bartilmaameysanay dhismo ay ciidanka militariga Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku yaalla dhinaca bari ee xaafadda Khan Yunis." Waxaana ay sheegeen inay gantaallo ay la dhaceen Israa'iil. Dhinaca koonfureed ee Lubnaan ayaa sidoo kale gantaallo ay ku tuurtay gelinkii dambe ee maanta.